Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ciidamada qalabka sida ee ku howlan sugidda amniga munaasabadaha. Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ku baraarugsanaadaan goobaha fantastiyaha loo tagaayo, in ayna awlaadda ay wadaan oo damaashaadka ay u geynayaan goobahaas gacanta sii daynin, ay la socdaan, hayaan, ilaaliyaan, ayagoo bad qabana ay ku soo celiyaan goobtii ama gurigii ay ka ciyaar tageen ama ka damaashaad tageen. Waxay ciidamadu u samayn doonaan inay caawiyaan dadka shacabka ahaa ay u adeegayaan, waddooyinka u furaan, la joogaan goobaha ay damaashaadka ku ciyaarayaan, xeebaha iyo meelaha maaragtay loogu talagalay in lagu dabaasho ay ciidamadu joogaan, badbaadiyaan dhalinyarada iyo caruurta usoo damaashaad tagtay goobtaas. Waxaa kale oo maaragtay diyaar u ah doomihii iyo ciidankii badbaadada loogu talagalay xeebaha dhammaantood, xeebta Liido iyo xeebaha kale ay tegi doonaan dhalinyaradu, iyo goobaha kale ee loogu talagalay inay ku damaashaadaan sida beeraha, xarumaha qurquruxda badan ee loo diyaariyey, inay diyaar ku yihiin saraakiil iyo ciidan u diyaara inay ayaga caawiyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan, wixii khatar ay dareemaanna ay la socodsiiyaan, si dhowna ay oola shaqeeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa kale nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash, inuu Ilaahay ummadda muslimiinta ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd ay soo guteen, inuu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado.